Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo qaybtii labaad ee filimkii hore Venom, kaasoo lagu magacaabo Venom: Let There Be Carnage, kaasoo soo baxay sanadkii 2021-ka. Daawade, haddii aad muuqaalka ka heshay, like inoo saar. Sidoo kale haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe leh si aad ula socoto muuqaalada xiisaha badan ee aan soo gudbiyo. Sidoo kale gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mahadsanid. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa 1996-kii St Estes Reform School oo ku yaala California, halkaas oo aanu ku arkayno Cletus oo ah dilaa halis ah iyo saaxiibtiisa oo lagu magacaabo Francis. Waxay leedahay awood sare oo markuu weydiiyo Cletus waxa dhakhtarku uu u sheegay iyada, waxay u sheegtay in isbedelada iyo awooduhu ay soo socdaan. Waxay ka baqaysaa inay geeyaan meel kale oo ay joogaan kuwo la mid ah iyada. Isla waqtigaas way ku saxnayd inay baqdo, sababtoo ah inkasta oo Cletus uu xanaaqay, qaar ka mid ah ilaalada ayaa ka kaxiyey Francis. Intii ay jidka ku soo jirtay, waxay weerartay ilaalada iyada oo awood u leh inay qayli aad u dheer qayliso, taasoo aan la xamili karin, balse mid ka mid ah ilaalada ayaa ku guulaystay inuu toogto. Intaas kadib waxaa la keenayaa isbitaalka, waxaana lagu soo dhoweeyey gurigeeda cusub. Waqti xaadirkan Francis waxay ku nooshahay meel la yidhaahdo Ravencroft oo lagu xiro dambiilayaasha waalwaalan ama dhimirka la. Sidaas darteed takhaatiirta qaarkood ayaa u soo gelaya si ay u quudiyaan, weliba iyagoo ka taxadiray in ay ku waxyeelayso qaylideeda. Waxay ku dhex xireen dhalo. Waxay u muuqataa maalin kasta inay siiyaan wargeyska, halkaas oo ay raacdo warka saaxiibkeed Cletus, kaasoo isaguna ku xiran xabsi la yidhaahdo San Quentin. Ilaa hadda lama oga in lagu xukumi doono dil iyo in kale. Dhanka kale, Eddie Brock ayaa weli ku shaqeeya saxafinimo. Baaraha lagu magacaabo Mulligan ayaa u sheegaya Eddie in Cletus uu doonayo inuu la hadlo isaga, iyadoo tani ay ka caawin karto inay ogaadaan dad badan oo la la'yahay halka ay ku aasan yihiin meydadkooda. Baarahan ayaa Eddie u sheegay inuu isaga tago goobtan. Inkasta oo marka hore Venom uu rabo inuu cuno baaraha, Eddie wuxuu maamulaa inuu ku xakameeyo musqusha, waxa uuna u sheegayaa inuu isqariyo inta uu hawsha ku jiro. Kadib Eddie waxa uu u baxaa inuu booqdo Cletus oo ku jira xabsiga San Quentin. Markii uu u tegey, Cletus waxa uu u sheegay in waxa keliya ee uu rabo ay tahay inuu fariin u diro taageerayaashiisa, taa beddelkeedana waxa uu siin doonaa sheekadiisa nololeed. Isagu wuxuu daaha ka qaadi doonaa sirtiisa oo dhan, taasna waxay sare u qaadaysaa xirfadda suxufinimada ee uu leeyahay Eddie. Intaas kadib Eddie wuu aqbalay. Cletus wuxuu u sheegay ereyo kooban oo sarbeeb ah. Inkasta uusan waxba ka fahmin ereyadaas waxa uu ula jeedo, Eddie waxa uu maareeyaa inuu ka helo bogga hore ee warbixinta ku saabsan noloshiisa. Kadib intuusan bixin, Venom wuxuu u sheegay Eddie inuu eego sawirada Cletus gidaarka uu ku qoray. Eddie isna waxba ma fahmo, waa uuna isaga tegayaa goobta. Balse intuusan tegin, Cletus ayaa u sheegayo inuusan ilaawin isaga. Markii uu gurigiisa imaaday, Venom wuxuu bilaabay inuu koobiyo dhammaan sawirada Cletus, isagoona sawiray dhowr shay oo Eddie aanu fahmin. Laakiin Venom ayaa u sheegaya inuu fiiro gaar ah u yeesho sawiradan. Kadib markii ay dhowr waxyaalood ka fiiriyeen internetka, waxayna ogaadeen in mid ka mid ah sawirada uu sheegayo meesha ay ku duugan yihiin meydadka maqan. Intaas kadib boolisku waxay tageen goobta, waxayna ka heleen tiro badan oo meydad ah. Kadibna waxay bilaabeen inay wareystaan Eddie, sababtoo ah waa qofka keliya oo Cletus uu la hadlo. Dembi baaruhu wuu xanaaqay, sababtoo ah baaritaanka waxa sameeyey weriye ee ma ahan mid ay sameeyeen booliska. Waxay kaloo xaqiijinayaan ciqaabta dilka ah ee Cletus. Habeenkii markii la gaaro, Venom wuxuu u sheegay Eddie inay bilaabaan inay baxaan oo ay raadiyaan dadka xunxun ee magaalada qasaya si uu u cuno. Waxaa kale oo uu u sheegay inuu doonayo inuu xor ahaado, oo ay u dheer tahay inuu gaajaysan yahay oo uusan rabin inuu cuno digaagga, sababtoo ah waxay noqdeen asxaabtiisa maadaama ay hal meel ku wada nool yihiin. Hal mar xiriirkoodu wuxuu bilaabay inuu xumaado. Waxay u baxaan inay cunto raadiyaan, laakiin Mrs Jane ma hayso wax shukulaato ah. Inkasta oo Venom uu rabo inuu cuno maskaxda bini'aadamka, Eddie wuxuu u sheegaa inuu cuno digaagga. Hal mar waxay arkeen tuug oo Venom ayaa u baxay inuu cuno, laakiin Eddie ayaa joojiyey oona u sheegay inuu ku tuuro qashinka. Kadib Eddie saaxiibtiisii hore Annie ayaa soo wacday. Venom ayaa u sheegay inuu ka jawaabo wicitaanka, Eddie-na wuu ka jawaabay wicitaanka. Annie waxay u sheegtay Eddie inuu u baahneyd markii hore isaga. Muddo kadib wixii ka dhex dhacay filimkii hore. Haddii aadan daawan filimkii hore, waxaan kuu soo dhigayaa qaybta descriptionka, halkaas ka daawo. Kadib waxay weydiisay Eddie inay kulmi karaan si ay u wada hadlaan habeenka xiga. Eddie wuu ogolaaday, Venomna aad ayuu u faraxsan yahay. Habeenka xiga Eddie wuxuu aadayaa makhaayadda ay Annie rabeen inay ku kulmaan. Sheekadoodu waxay noqotay mid khallafsan. Waxay ka hadlaan waxyaabo aysan cidna xiisaynaynin. Annie waxay ugu dambeyntii u sheegtay Eddie inay guursatay saaxiibkeedii Dan. Sida muuqata waxay ku howlaneed saaxiibkeed cusub ee Dan, inkasta oo Eddie uu u sheegay Ku faraxsan yahay iyada, halka Venom uu ka murugooday arrinkaas. Venom oo isticmaalaya codka Eddie ayaa ku dhahayo, "Haa, waan fiicanahay," laakiin markaas ayuu gudaha Eddie kasii hadlayaa, isagoona dhahayo, "Anigu ma fiicni, kumana faraxsani." Annie waxay dareentay dhaqanxumada Eddie, waxayna weydiisay in Venom uu weli ku dhex jiro isaga. Eddie wuu diiday inuu xaqiiqda u sheego, isagoo ku andacoonaya in Venom uu dhintay, maadaama dhammaadkii filimkii hore uu dayax gacmeed ku qarxay. Anniena waxay u haysataa in uu Venom dhintay, laakiin siday sheekadu u socotay, Annie waxay u muuqataa inay ogaatay in Venom uu weli nool yahay. Waxay weydiisatay Venom inuu daryeelo Eddie ka hor inta uusan bixin. Eddiena wuu ka tegay isagoo murugaysan. Waxa uu kaxaynayay oo ay ku wareegayeen mootadiisa in muddo ah. Venom waxa uu ballanqaaday Eddie inuu u karin doono cunto aad u macaan. Markii ay guriga imaadaan, Venom waxa uu karinayaa cunto, islamarkaasna usoo qabanaya warqado boostada loogu soo diray Eddie. Intii uu warqadaha fiirfiirinayay, waxa uu ka helay warqad Cletus usoo qoray, isaga oo ku martiqaadaya inuu markhaati ka noqdo dilkiisa. Cletus wuxuu u sheegay Eddie inuu isagu mas'uul ka yahay keenista dhammaadka noloshiisa. Waxa uu wax ka soo qoray taariikh nololeedkiisa oo ka mid ahayd inuu aabbihiis isagu dilay, iyo sidoo kale inuuba jeclaa inuu qof kasta uu dili karo uu dilo. Intaas kadibna waxaa la geeyey iskuulka dhaqan celinta maadaama uu yaraa, halkaasna uu ku bartay saaxiibtiisa Francis markii ay ka celisay carruur kale oo garaacayeen isaga, halkaasna uu ka bilowday jaceylkoodii. Warqaddu waxay tilmaamaysaa in Eddie uu kiciyey dhacdooyinkii keenay in Cletus lagu xukumo dil. Maalintii xigtay, Eddie iyo Venom waxay aadeen xabsiga San Quentin si ay u soo booqdaan Cletus. Eddie waxa uu bilaabay inuu wareysto Cletus. Cletus waxa uu ka hadlayaa cawaaqibka uu naftiisa barbar dhigay Eddie, isagoo leh waa isku mid. Ka hor inta aan la dilin, Cletus wuxuu ku dhahay hadallo ka xanaajinaya Venom. Inta lagu guda jiro waraysiga, Cletus wuxuu kicinayaa Venom dareenkiisa ilaa uu Venom lumiyo xakamaynta oo uu weeraro Cletus. Intii ay hawsha socotay, Cletus waxa uu qaniinay gacanta Eddie, isagoona dhadhamiyey dhiiggiisa. Cletus wuxuu isla markiiba gartay in Eddie uu ku jiro wax aan bini'aadam ahayn. Markii guriga lagu soo noqday, Eddie iyo Venom waxay galeen muran kulul. Venom wuxuu Eddie ku eedeeyey inuusan u mahad celinin isaga, oo ku andacoonaya in dhammaan guusha Eddie ay tahay Venom oo keliya. Doodoodu way sii kordhaysaa ilaa uu Venom go'aansaday inuu baxo. Wuxuu burburiyey aqalkii Eddie, wuxuu tuuray dhammaan alaabtiisa, kadibna wuxuu ka dhex baxay oo uu ka tegayaa jirka Eddie. Venom wuxuu bilaabay inuu ku boodo nin dabaqa hoostiisa taagnaa, oona bilaabay inuu burburiyo mootada Eddie si xanaaq ay ku dheehan tahay, islamarkaana ku sii boodaya naag baaskiilku waddada ku maraysay. Dhanka kale, Eddie wuxuu isku dayaa inuu la qabsado nolosha Venom la'aantiisa. Maalintii xigtay, Cletus waxaa la keenay qolka fulinta xukunka dilka ah. Marka uu dhaho ereyadiisii ugu dambeeyey, waxaa lagu duray maado sun ah oo lagu talagalay in lagu duro qofkii dil lagu xukumo si uu u dhinto. Si kastaba ha ahaatee, wax aan caadi ahayn ayaa ka dhacay goobta markii si lama filaan ah uu uga soo muuqday bahal lagu magacaabo Carnage, kaasoo aan la garanayn meesha uu ka imaaday, kaasoo Cletus u bedelay bahal argagax leh, aadna u awood badan. Carnage waxa uu dilayaa waardiyayaashii goobta ku sugnaa, kaasuu burburiyey qolkii uu ku jiray, kana dhigay Cletus mid xor ah. Si wada jir ah ayay xabsiga uga baxsadeen kadib markii duufaan xoog badan uu ka abuuray meesha isagoo isticmaalaya awooddiisa, iyagoo ka tegay meedad aad u fara badan. Dhanka kale, Eddie wuxuu isku dayaa inuu ku raaxaysto noloshiisa Venom la'aantiis. Wuxuu nadiifiyaa aqalkiisa, wuxuu xoreeyaa digaaggii uu Venom saaxiibka la ahaa, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro noloshiisa. Si kastaba ha ahaatee, nabaddiisa ayaa khalkhal gashay markii uu ogaaday in Cletus uu baxsaday. Warku wuxuu sidoo kale soo jiitaa dareenka baaraha Mulligan, kaasoo tuhunsan in Eddie laga yaabo inuu xiriir la leeyahay dhacdooyinka ka dhacay goobtaas. Eddie wuu diiday inuu wax ogaado, laakiin shakiga Mulligan ayaa jira. Dhanka kale, Venom wuxuu sii wadaa tacaburkiisa, isagoo marba qof dhex galaya oona raadinaya qof ku habboon. Siduu u raadinaya qof ku habboon, waxa uu arkay qof lebis aan caadi ahayn usoo qaatay xafladda, isagoona qof walba uu ku qaldamayay. Venom wuxuu ku farxaa damaashaadka, laakiin waxa uu ku dadaalayay inuu helo qof ku habboon, kaasoona caddeeyey in qof kasta oo uu damco inuu lamaano aanu u suurtagelaynin, isagoo qof kasta uu dhex galo uga tagayay inuu dhinto qofka ama inuu daalo. Dhanka kale, Carnage iyo Cletus labadooduba waxay galeen axdi si ay u gaaraan ujeedooyinkooda. Carnage wuxuu rabaa inuu dilo Venom, halka Cletus uu doonayo inuu la midoobo saaxiibtiisa Francis. Iyadoo qorshahoodu uu socdo, waxay u dhaqaaqeen inay helaan oo ay badbaadiyaan Francis. Kadib markii ay jabsadeen xogta dowladda, Cletus wuxuu ogaaday inay weli nooshahay Francis, laakiin ay ku xidhan tahay xarunta lagu magacaabo Ravencroft. Cletus iyo Carnage waxay tegayaan xarunta Ravencroft si ay usoo xoreeyaan una badbaadiyaan Francis. Carnage waxa uu dilay dhakhtaradda kormeeraysay Francis, soona badbaadiyey Francis. Sidoo kale waardiyaasha dhan waa uu dilay, waxayna burburiyeen xarunta. Dagaal ba'an ayaana ka dhacay goobtaas. Carnage waxaa ka caraysiisay Francis markii ay adeegsatay awooddeeda ku salaysan dhawaaqa, taas oo daciif ka dhigaysa awooddiisa, laakiin way sii wadayaan wada shaqaynta. Saddexda dilayga ah ee Cletus, Carnage iyo Francis ayaa markaas qaaday duulaan ay ku doonayaan Venom iyo Eddie, halka Venom oo uu tegay Mrs. Jane dukaankeeda, iskuna sheegay iyada maadaama uu ku dhex jiro qof kale, isagoo ka soo quustay in uu helo qof ku habboon. Dhanka kale, dembi baare Mulligan ayaa baaritaan ku samaynayo Eddie, maadaama uu shaki weyn ka qabo, laakiin Eddie waxba kama oga sababta keentay in Cletus uu helo symbiote. Markii dambe Eddie waxa uu ogaaday in gacanta uu ka qaniinay ay u wareejisay qayb ka mid ah symbiote-ka Venom, kaasoo ku dhex abuurmay jirka Cletus. Kadib Eddie waxa uu dalbaday in loo keeno teleefoonkiisa isagoo u baahan caawimaad. Eddie waxa uu la xiriiray saaxiibtiisii hore ee Annie, isagoo u sharaxay xaaladda uu ku jiro oona u qirtay inuu u baahan yahay Venom in dib lagu soo celiyo. Annie waxay og tahay in Venom ay isku fiicnaayeen Mrs Jane, maadaama uu hadda ka hor tuu ka badbaadiyey, sidaasna ay saaxiib ku noqdeen. Venom oo hadda isticmaalaya jirka Mrs Jane ayaa marka hore ka cagajiidaya inuu la heshiiyo Eddie. Si kastaba ha ahaatee, Annie waxay ku qancisay inuu soo laabto, iyadoo xasuusinaysa Venom in Eddie uu yahay lamaanihiisa runta ah. Si cagajiid ah Venom waa uu oggolaaday, kadibna dib ayuu ula Midoobay Eddie. Hadda Eddie iyo Venom way heshiiyeen, halka Francis ay afduubatay Annie iyo dembi baare Mulligan iyo sidoo kale wadaad isku meheriya labadooda si Venom ay u helaan una dilaan, maadaama uu u imaanayo iyaga si uu u badbaadiyo. Intaas kadib Cletus iyo Francis waxay isu diyaariyeen arooskooda. Cletus wuxuu qorsheynayaa inuu madaxa Eddie ku bedelo nolosha Annie. Eddie iyo Venom waxay imaadeen kiniisadda oo uu ka dhacayo aroosku. Markii hore Venom aad ayuu uga argagaxay Carnage, isagoo u aqoonsanaya inuu yahay symbiote ka xoog badan oo khatar ah. Si kastaba ha ahaatee, Eddie wuxuu ku qanciyey Venom inuu la dagaalamo, isagoo xasuusinaya mas-uuliyaddooda. Intaas kadib Venom oo dhiirigelin buuxa ka helay Eddie waxaa halkaas ka bilowday dagaal aad u daran. Francis waxay isku dayday inay ku qaylido Venom, laakiin xisaabta kuma darsanin inay si lamida ah Carnage ay qaylida dhibayso. Kadib Carnage ayaa tuuray iyada una sheegay inaysan qaylinin oo ay disho waxay rabto. Dhanka kale, Francis waxay daba socotaa baaraha Mulligan iyada oo raadinaysa argosi, maadaama uu ka togtay isha sannado ka hor. Dagaalkan ayaa noqday mid sii kordhinaysa cadaawadda Francis, maadaama awooddeeda ku salaysan dhawaaqa ay daciifinayso Carnage iyo Venomba. Dan waxa uu isku dayey inuu caawiyo Venom, kaasoona gaas iyo dab qabadsiiyey Carnage. Dan waxa uu ku sigtay in la cuno, laakiin waxaa ka soo gaaray Venom. Intaas kadib dhawaaq ka imaaday gambaleel ku xirnaa goobta ayaa ka dhigay mar kale kuwo daciif ah. Cletus iyo Eddie ayaa gacan qaad daran isku geystay, halka Francis ay doonayso inay disho dembi baaraha. Intaas kadib waxa uu soo laabtay symbiotiskoodii. Carnage ayaa noqday mid aad u weynaada. Waxa uu isku dayay inuu cuno Annie, laakiin si dhaqsi leh Venom ayaa ku soo boodayo, ishana bir ka gelinayo. Venom waxa uu badbaadiyaa Annie isagoo Carnage uu dilayo. Si rafaad leh ayuu ku badbaadiyey Annie. Intaas kadib Venom oo aad u tabar yareeyey waxa uu arkayaa Francis. Si uu uga adkaado Carnage, Francis ayuu ka soo tuurayaa meesha sare. Kadib iyadu waxay arkaysaa gambaleelka. Si ay u disho Venom way qaylinaysaa. Qaylideeda ayaa sababayso burburka kiniisadda, taasoo keentay Carnage inuu ka dhex baxo Cletus. Francisna waxaa kasoo kordhacayo gambaleelkii, sidaas ayayna ku dhimanaysaa. Venom ayaa ka faa'iidaystay fursaddan, isagoona cunay symbiote-kii Carnage ahaa. Cletusna waxa uu Eddie ka codsanayaa cafis, laakiin Venom ayaa carqaladeeyey oo ka goostay madaxa, isagoo soo afjaraya noloshiisa. Wixii ka dambeeyey wakhtigaas, Annie waxay la tagtay ninkeedii Dan, halka Eddie iyo Venom ay dib u xaqiijiyeen iskaashigooda. Labadooduba waxay go'aansadeen inay fasax qaataan. Ugu dambayntiina waxay ku nastaan xeebta. Kolkay ku nasanayeen qolkooda ku yaal xeebta, Eddie iyo Venom waxay daawadaan TV-ga. Filimka wuxuu ku soo dhammaanayaa Venom oo bilaabay inuu u sharaxo aqoonta ballaaran iyo waaya aragnimada oo uu leeyahay qowmiyadda symbiotiska, isaga oo sheeganaya in uu tusi karo Eddie aragtiyo kala duwan oo ku saabsan symbiotiska. Si kastaba ha noqotee, ka hor intaanay wax dhicin, qolku wuu bedelmaa, waxaana loo raray xaqiiqo kale. TV-ga waxay ka arkaan J Jonah Jameson oo ka warbixinaya Spider-Man oo muujinaya in Eddie iyo Venom loo soo jiiday caalamka Marveliska.